Adkaatay. Dayax Dalnuurshe hanjabaad buu soo dhigay, isagoo Kashka u hanjabay oo yiri: "Intaadan Xamar imaan, wax allaale waxaad diyaarsan kartid diyaarsa," buu yiri. "Brother, ciddii iga kaa celin lahayd baa la rabaa."
Ilmo ay BBC kugu soo qaataa.
Ana ma jecel BBC.
Halkani waa BBC da Kashka. Alla, maantu maxay BBC du shidan tahay! BBC da waxay toosh weyn u qaadan doontaa munaafaq Dayax Dalnuurshe, magaciisu afgarashadu yahay Dayaxdiidii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Channelkiina waa subscribe noo sar, like noo sar, si halka xub lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Run ahaantii arrinka way fogaaday, maxaa yeelay Dayax Dalnuurshe oo ayaantan jooga magaalada Nairobi oo show ku qabsaday, dad baa kusoo bannaan baxay. Micnaha xogta anaa idin sheegay, anaan idinka dabageynay, maadaama uu Kashka live soo galay oo Dayax Dalnuurshe soo garbaashay. Wuxuuna sheegay waxay isku dagaaleen inay tahay, yacni mar waxaa jirtay Marwaan oo imaanaya Muqdisho oo yacni Dayax Dalnuurshena oo yacni la dhahayay King of Muqdisho waa Dayax Dalnuurshe. Marka Kashka wuxuu sheegay inuu dhahay tiimkaas raac in la dhahay oo Dayax Dalnuurshe ku dhahay. Wuxuu yidhi Dayax Dalnuurshe isoo wacay, wuxuu dhahay: "Niyow, maadaama uu Marwaan imaaday Muqdisho, anigana aan fanaanka Muqdisho aan ahay, yacni labadan tiim mid raac," ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu sheegay Kashka, aniga wuxuu dhahay raaci maayo, labadiina waa idin dhexeynayaa. Kadib block isaaruu dhahay. Kadib maadaama Kashka saacadihii ugu dambeeyey muuqaal uu kusoo garbaashay asagoo BBC uu cod soo saaray Dayax Dalnuurshe asagoo si xun u ceynayo, balasla daawano.
Ilmo ay BBC kugu soo qaataa.
Ana ma jecel BBC.
Halkani waa BBC da Kashka. Alla, maantu maxay BBC du shidan tahay! BBC da waxay toosh weyn u qaadan doontaa munaafaq Dayax Dalnuurshe, magaciisu afgarashadu yahay Dayaxdiidii. Fanaankan ishuuriska badan, gacmahana ku wato backafiif, Dayaxdiidii waa xidiga keliya haddaad gym qaado ama aad six pack leedahay kuu soo qoraayo quruxlowga maykaraash. Dayaxdiidii wuxuu ka mid yahay xidigaha sida hoose ama qaab qarsoodiya kaga adeegto Sara Cosmetics. Fanaankan waa ninka keliya ku dadaalo dhisidda qaarka dambe jirkiisa. Innaa lilaahi. Munaafaqan muuqaal ahaan u eg ragga, halka uu leeyahay dhaqanka dumarka. Dayaxdiidii noloshiisa oo dhan wuxuu ka hormariyaa attention iyo iska dhaadhicin uu iska dhaadhicinayo bulshada. Kalabkaan ayaa iska iloobay inuu Alle u sujuudo, isagoo ka doorbidi lahaa saawidda dhalinyaro ku wanaagsan joocinta dhabarka. Daawada yarkan salaad uu si rasmiya u tukado waxaa ugu dambaysay muddo 7 sano, iskaba dhaaf inuu masjid galo. Daawada, ma ii sheegi kartaa? Dhagahaagana fur. Wadar iyo waaxid yaa waalan? Qof la dagaalayo qof weliba aan u xeerinaynin, dumar iyo ragba. Wax badan munaafaqan waan ku daboolnay, waana kugu difaacnay magaca ciyaal xamarnimo, laakiinse dumarka waa ku siri kartaa dhaqankaaga jilcan. Ciyaal Xamar waxaa hoggaamin karo rijaal raganimada ka muuqato, laakiinse ma hoggaamin karo Muxiba Moorla. Waaniyoo Kashka oo maanta la kaftamayay my brother Dayaxdiidi oo fahan badan ka haysta kaftanka. Isbuucan waxaan dhammaanteenna ka soo adeegan doonaa Moorla oo ah koobaad ka heli karto Dayaxdiidii.
Tan kale waxaa la yaaba waxay tahay dad badan baa sheeganayay oo caan ah oo social media laga yaqaano oo dhahayay Dayax Dalnuurshe block buuna saaray. Yacni ma sheegi karo aniga, cadeyna uma hayo, laakiin dad badan baa dhahay Dayax Dalnuurshe uuna blockay, block na saaray. Haddii kasoo horjeestada lalahay block ku saara. Macnaha taas ani ma sheegi karo, shakhsiyaddeeda ma sheegi karo. Halkaan weriyaan ka ahay oo inaan wixii social media siicna socdo inaan nila wadaagaan jeclahay. Laakiin adiga ahaan maxay kula tahay fikirkaada? Ma Dayax Dalnuurshe miyaa qaldan mase waa laga qaldan yahay? Sidoo asagoo uu sheegay, wuxuu dhahay: "Waxaan leeyahay cadow badan oo ka xun weliba aniga, tallaabo walba oon qaado dad baa ka xun." Hadda arrinkaa markuu Nairobi imaaday oo showgan qabsaday oo kala kacsaday baa arrinkaa hadda la keenay.
Oo ina yani lagu dul socdo, la caayo, la aflagaadeeyo intuusan showgan qabanin ka hor ma aysan jirin. Taasi waxaan u arkaa aniga in Dayax Dalnuurshe laga qaldan yahay, oo sababtoo laga xun yahay fal walba ama horumar walba asaga uu qaado in laga xun yahay, ay jiraan dad yacni ka xun horumarkiisa. Sababtoo ah intuusan qabaninoo magaalada Nairobi, sida la sheegay, dad siyaasiyiin baa waceen aa lalahay. Meesha habeen hore showga lagu qabanayay free lagu galayay, maadaama siyaasiyiin badan ay qabteen ee meesha dad badan ay imaadeen, ee asagana siyaasiyiin lacag ay siiyeen oo la fangareeyey oo lacag la siiyey. Way dhici kartaa in laga xumaaday horumarkiisa ee yani dhaqaalahaas lagu bixinayo ay dad qaar ka xun yihiin, way dhici kartaa. Mina aniga saa u malaynayo, sababtoo intuusan Muqdisho kasoo tegin lama dhihin niyow, yacni caydan iyo waxaan iyo dhibaatadan lagama sheegayn. Bal isla daawano dhiiqada TikTok.
Anaa ku celiyey, waa wacay. Markaasaan dhahay, "Dayax iyo wara see tahaa?" Kashka laba mid soo galuu yidhi, "Saaxiib." Markaasaan waxaan dhahay, "Haye saaxiib." Markaasuu wuxuu yidhi, "Kashkow, ma tiimkaasaa tahay mise tiimkayga?" Sidee asagoo sheeganayo magac fanaanin, nin ilbaxnimo sheeganayo, maanta garaadkiis u geli karaa Cabdulaahi Kashkow ama tiimkaas ama tiimkayga? Jawaabtaan siyaan kuu sheegaa, wallaahi inaanan qof iska gadaynin oo ugu bilaahi uga tallaahi. Dayax mi maqlayaan dhahaa. Marwaan aan dhahay waa nin walaalkay, ixtiraam ayaan kula joogaa, siduu ii ixtiraamaa u ixtiraamaa. Adigana nin walaalkaygaa tahay, waa ku ixtiraamaa, adna waa ixtiraamtaa. Laakiin ka Kashka ahaan soo maahanaan dhahaa, aniga tiimkaasna waa ahay, tiimkaanana waa ahay. Haddaa i leedahay halkaas raac, saaxib macaane, wallahi er kale ma dhin. Niyahow, waa ku salaamaa. Anoo hadlaaya aa taleefonka tiri dumiyaa, waxaa qoraal waxaa lii soo qoray "Thank you." Fiiri dhaqankaas, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan. Tiimkay ani isoo raac ama tiimkaas raac, xataa gabdhaha yaryar kuma dhaqmaan waxaas. Sidee nin dhanoo sheeganayo magac caasimad sheeganayo uu kugu fiiri oo nin walaalkiis ula imaan karaa waxaas? Dayax anigoo maalintaasi ahayd maalinta aan kabaha kala qaadanay. Markaa runta kuu sheegayo, ma aragta anoo meel ka hadlaayo, ma aragta anoo dhahayo Dayaxa intaas isdhahnay, isma dhihin, afkaygaan ka qabsaday.
Waayahay, Kashkow.
Arka, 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 wax yar saaxiib, anaa ku siinaya
Ila hadla hal marika walaal, waa ugu dhawaa, waa kaga baxayaaba. Eg Kashka walaal, dhegeyso. Horta waxaa la yidhi wadaadka cilmigiisa ha qaadan, camalkiisa ha qaadan, cilmigiisa qaadan. Ayaa waa fanaan Soomaaliyeed weeye. Shakhsiyadiisa wuxuu yahay cidna kuma taageerto. Waxaa lagu taageeraa waa fankiisa iyo talentigiisa iyo codkiisa iyo bulshada saameynta ku dhex leeyahay. Adiga
Beenaa sheegtay, beenaa sheegtay. Qofaa shaksiyadiisa ku qaadan weysay.
Inkaada hadee.
Aniga fankiisa xaa iga galay? Shaksiyad aniga asin dad walaalo saaxiib ahayn, shaksiyadiisa ayaa anfici weysay. Wade waa iskaga dheeraana.
Horta ku socda inkaada adi taada.
Haye.
Intaa markaa intaan dhaho, aniga waxaan aaminsanahay, eeg, qofka bini aadanka ah qofna block iskama saaro. Qofka Dayax Dalnuurshe uu blockta ku qabto waa qof munaafaqa, waa qof ka daba shaqeeyey, waa qof uu xun ku diidan yahay. Sababtoo ah dad fara badan oo waxaa jira caanka oo kale. Hadda wuxuu soo duubay ninka la yidhaahdo Marwan andhehe Ismaaciil Arka miyaa mise
Maxaa u diidayo? Maxaa u diiday? Soo
Inkaadi. Ii kaadi de horta Ismaaciil Arku.
Kashkow, Kashka anay sii saaxiib hal mar.
Kashka aan dhameey hadalka. Wuxuu soo duubay caanku, wuxuu soo duubay Ismaaciil Arka miyaa mise wuxuu ahaa Marwan, mid buu ahaa, ma xasuusto. Saaxiibana waa yihiin, blockna ma saarin. Marka haddii ay tahay hebel hebel baa la socotaa, block baa ku saaraya, wuxuu block saari lahaa caanka.
Mar hore saaray. Mar hore saaray, anaa ku xaqiijinayo.
Liicaataasu saaray. Waxaan aaminsanahay qofku blockta saaray waa nin uu wuxuun ku arkay. Waayo dee qofna
Okay, jaraal, okay, jaraal maqal marka. Jaraal.
Generaal waa dawaaye, orod.
Hal mar, hal mar, Kashka, Kashka hal mar.
Orod. General mo Moorla shaqa kaa siinaynaaye. Wareegata generaalka oo nin fadhiye, nin fadhiye maaha.
Kashka, Kashka.
Aye, aye, aye.
Haga hal mar, hal mar, hal mar, jikaarta, jikaarta, hal mar. Soomaali Maxamedi, waxaa la rabaa moogtaa qofka haddaa uu qalad iyo saxb waa ku taageerayna hadday tahay, warniya waa saxantiinu taageernimadiina. Dayax qalad iyo saxba ku taageera, waana sababto hadda waxaas u sameeyo, maadaama uu qalad iyo saxa ku taageertiin wuxuu doono sameeyaa, macnaha ciduu ixtiraam ma jirto. Okay, Qays waa munaafiq, Kashka waa munaafiq, waaba qaadanabo iyo dhalinyarada kaloo caanka lagu saaray. Okay, muwadiyariisi munaafaqad miya? Dayax iyo muwadiyariisi maxaa isku keeni karo? Dayax iyo Xasan Yare maxaa isku keeni karo? Dayax iyo Good Geesi maxaa isku keeni karo?
What?
Waxaa la rabaa fikir moogta, waxaa qofka biniaadam fikir la rabaa. Dayax iyo caanka maxaa Sugo aad muud gale.
Okay, Block soo tirisaan hadduu doono
Warniyo adi muud galde, maanta ma hadlays, kaama soo dhexgelin.
Maya, hadda waxaa leeyahay Moodeyara weeye, Moodeyara hadduu doono block.
Qaysar. Qayso ma ani siisana meel xun ka ridaaye. Maysis.
Maya.
War maanta ma soo hadlayn.
Maya, Qaysow, inaad irde Moodeyara iyo
Muud naga gal saaxib, haddaa ninka difaacaysan iyo waa ku siin 2 daqiiqa difaacaysa, muud naga gal.
Aniga si general oo hadlaa, Qays.
Hal mar ku siin, hal mar ku siin, dhamaysto. Fiiri, waxaa la rabaa mugta dhalinyaradaas, ciyaalkaas yararkaa ee qaangaarin ee aydii sheegayo, xaflad lagu dhigaya iled oo Marwaan hay tageen, saasaa block-ta loo saaray. Waxaa la rabaa mugta, waxaa la yidhahdaa rag iska celisi alla kacabsi meel lama wada galaan. Maanta waayaa maanta dad waa weyn oo ku jira dee hala soo wicin lahaa, maxaa qaldan?
Adkaatay. Dayax Dalnuurshe hanjabaad buu soo dhigay, isagoo Kashka u hanjabay oo yidhi intaadan Xamar imaan wax allaale waxaad diyaarsan kartid diyaarsa buu yidhi. Brother, ciddii iga kaa celin lahayd baa la rabaa. Ah, tan waa hanjabaadii ragga, koofiyad bay u baahan tahay. Dagaalkii ragland buu aaday. Kashkana waa soo jawaabay, wuxuu yidhi ayaay Kashka oo u soo jawaabay buu yidhi Dayax Dalnuurshe. Hanjabaad buu isaguna hawada usoo mariyey. Adeer, shaqaalaha damoorle buu yidhi iisoo adeegso. Dagaalkii faruu ka baxay Dayax. Iminka wuxuu taagan yahay dagaal baan diyaar u ahay, qof walboo shakhsiyadayda kusoo xadgudbo. Block-gii waa la iskala tegay oo dagaal bay tagtaye. Kashkow, dee goormaad imanaysaa Muqdisho? Wuu baraagay. Waa dagaalkii ugu horreeyay. Wuxuu noqonayaa Dayax feedh iyo haraanti iyo laad. Wuxuuna go-aan ku gaadhay qof walba wax waa iga sheegi karaa, laakiin shakhsiyadayda kii kusoo xadgudba. Adkaata, feedh bay tagtay iyo laad. Waarbal xilliga dagaalkan koofiyaddaa xidhaay. Waaryaha Dayax Dalnuurshe, dadkii uu baloogay wada cabanayay anna waa igu daray. Iimaan qabta ma laha miyaa Dayax Dalnuurshe? Isagu dagaalkiisuba ma block iyo repost-iba ya ma nin waalanba? Dayaxow, kolley ibaloogiye umana share garayn kartaane, WhatsAppyada ugu dira iyo Snapchatka. Muxuu igu baloogay aniga? Muxuu ii baloogay? Maxaan yeelay? Meel baa kuwo ay isugu tuubaraacayeen, meeshii baan qosol ka bixiyey. Sidee qosol uga bixi kartaa? Dayax Dalnuurshe igu baloogay. Intaasoo dhan haddaa isoo taageeraysid buu yidhi, qosol keliya meel la igu maagayaad ka bixisid, block baad laqaysaa. Oo ma la isku dilayaa block-ga? Dayaxow, 7 beri oo dhuga baa ku saarnaanaysaa. Sidani si maaha. 7 beri waxa weeye dhug kabtaan kula gashanaya. Soo ima baloogin, see i baloogtaa? Ima muuna ku qabanaya dadku. Dad waxaa jira asxaaba walaalo oo social media ku walaaloobay, dad cayshka ku walaaloobay, dad banaanka ku walaaloobay. Dayaxo, inagu dad social media walaal ku noqdaan waase mana iimaankaad la-daha. Maxaad cuntaa walaa? Lowska maan lagu siin weligaa? Maadoo yar baa sariir Dayaxu ka dhacday. Dee block-ta naga qaado walaal, raalli ahoo qosolka yaraan waa iga dhacay. Block-ta iga qaadee, waa ku sidee? Block-taada xanuun weeye, wallaahi bilaah. Saanisi maaha oo qofka haddii uu ku baloogo sow hiidkaa ku gaarayo, waa dhididaysaa. Haddii uu qofku baloogo oo kuu jawaabi waayo, oo waxaan ku yidhi haddaad caydi kusoo caayi waayo, sidaasi si maaha. Haddaanu kugu qosolno nagu qosol, haddaanu ku cayno Dayaxoo nacay, hana baloogin. Sida naga daadee waa sidee? Iimaanka ood kula jeediyey ha loo share garayo, WhatsApp ha loogu diro. Sidani si maaha.